Soo dhawow qaybtii lixaad ee qisadii Jacayl Iska Kaylow. Qaybtii shanaad waxay ku dhammaatay anigoo go'aan ku gaaray markaan kulanno Istar inaan usoo bandhigto waxa qalbigayga ku jira. Qaybtana halka ayay ka bilaaban doontaaye daawasho wanaagsan. Aan ku xasuusiyo, tabiyaha qisadu waa anigoo ah Nimcaan Kacase. Fadlan haddaad ku cusubtahay YouTube channelkeena, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si ay kuu soo dhacaan qaybaha kala gedisan ee qisadan. Waad mahadsan tahay. Waxaan go'aan ku gaaray inaanu sheegeen qofka qalbigayga ku weyn, laabtana qaboojin kara iyadoo un tahay. Sidaas ayaana warka ku afgooyey. Wakhtiguu iska ordayaaye, waxaa la gaaray habeenkii ballanta aniga iyo Istar. Waa habeen aan ugu yeeray habeenkii noloshayda, waayo habeenkaas ayaa ahaa kii go'aamin lahaa aayaha noloshayda. Yaana waxba hadal kugu daarine, diyaargarowkii uga xoogganaa ayaan galay. Waxaana abbaaray xaafadda Istar oo caadiyanba aan ku kulmi jirnay. Markaan xaafadda tegay, waxoogaa cidda ayaan isbarannay. Qolka ayay igula kulmi jirtay ayaa laygu yidhi horay u sii gal. Markii aan qolka galay oo aan dhaayo ka qaaday ayaa tii naxdin ahayd igu soo degtay. Salaan sare dear Istar, ayaan ku yidhi aniga oo salka sii dhigaya. Iyana mid lamid aboowe macan ayay igu warcelisay. Salaan kadib waxaa la gudagalay sheeko iyo kaftan is caadiya. Haddii aan daqiiqado saa ku sheekaysanaynay ayaan bilaabay in kaftanka iyo sheekooyinka caadiga ah ka soo weeciyo, aniga oo dhahaya, Istarey, caawa waxaan kuu sheegi rabaa. Hee aboowe, ayay igu warcelisay. Wax daran ayaa jira, ayay la soo booday iyadood mooddo inay naxdin ka muuqato. Markaas baan ku idhi, haa, dhib ayaa i haystaa. Haddii aan intaas afka kasii qaadayay ayay soo booday oo ay istaagtay iyadoo gacanta ila raadinaysa maadaama aysan waxbaba arkaynin. Aniga ayaa markaas inta soo istaagay madaxa gacanta ka saaray oon ku dhahay, fadhiiso aan kuu sheegay. Run ahaantii markaan lahaa dhib ayaa i haystaa, waxaan tijaabinaya halkaan ka joogay sida dhibkayga uu nolosheeda ku saamayn karo. Waxaa halkaas igaga bidhaamay inay aad iiga werweri lahayd hadduu dhibi soo gaaro. Taasina waa astaan ka mid ah astaamaha muujinaya sidaan ugu weynahay qalbigeeda. Run ahaantii waa aan farxay, waxaana ii muuqday sida ay ka yeeli doonto arrinkaan u wado. Markaa kadib ayaan u holladay inaan warka daaha ka rogo, anigoo odhanaya, Istaray, ka waran Xamse oo dhib soo gaaray, maxaad ku caawin lahayd? Jawaab ayaan ka filayay iyadoo aad mooddo inay naxdin iyo carays ku darsatay ayay igu tiri, waan ku baryayaa, Xamse ayaa dhib soo gaaray, mar kale ha igu odhan. Oo hadalkaasi qalbigayga ma xamili kara macaanow. Okay, mar dambe kuguma odhanayo, laakiin waad u gargaari lahayd baan filayaa, ayaan haddana ku warceliyey. Dabcan taasi warse ma leh, ayay iyana iigu jawaabtay. Farxaddii ayaa igu sii korortay, waxaana ii muuqatay guusha noloshayda. Markaasaan warka si cad daboolka uga qaaday, waxaana ku yidhi, horta Istaraynta adduunka joogto wax walba waa la fishaa, qofkana dhib waa uu la kulmaa, laakiin dhib qof soo gaara waxaa ugu xun midkan aan dawada lahayn oo xitaa haddii aad qarash kasta bixiso aadan xal u heli karin. Taasi waa marka aad noloshaada ku xirto qof kale. Si kasta oo aad yeeshana dhaawaca qalbigaaga soo gaaraya ma daaweyn kartid ilaa qofkii aad ka heshay uu wehel kula soo noqdo. Haddaan si kale u idhaahdo, waa marka aad qof jeclaato. Runtii aniga hadda jacaylka ayaa i galay, waxbaan jeclaaday, nolosheedana waxaa farxad u ah qofkii laabtu rabootay oo u yimaada. Qofkaasi qof kale ma aha Istar, ee waa adiga. Waan ku jeclahay abbaayo, waxaana ku dawoobi karaa oo keliya adoo caashaqa ila daadihiya, qalbigana i dhexdhiga. Ilin ayaa durbadiiba ka soo hoobatay, waxaana iyadoo hadalka la qarqaraysa ayay ku tiri, Xamse, waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee kalsooni iyo farxad i tusiya, islamarkaana ii muujiya inay dunida guudkeeda weli saaran yihiin dad bini'aadanimada ay ku dambayso. Mana eegan karo dhibkaaga, laakiin macaanow aniga kuuma qalmo, sidaad aragtana indhaha ayaan la ahay. Kumana siin karo farxadda aad ka heli karto gabdhaha dhaayahooda qaba. Ee macaanow waan ku baryayaa, noloshaada mugdi ha u horseedin. Aniga keliya ha igu koobnaato noloshan mugdiga iyo qaraarka badan. Haddii ay intaa tiri ayaan anna markaygii hadalka qaatay oo aan ku idhi, haye, ma sheekadii niyadjabka ayaad bilowday? Soo kuma odhan waxaas iska ilow. Si kastaba ogow in haddii aan ku waayo xataa nolosheeda mugdiga ah aan seegi doono oon adduunka iskaga tegi doono. Ee Istar may gacan qabatay, haa ow maya? Aboowe, saasa samayn, ayay igu tiri iyadoo sii raacanaysa inaad fahamto isku day. Waxaan kaa fogaynayaa nolol dhib badan, waayo waxaa tahay qof igu dheer. Runtii in badan ayaan isku dayay inaan iska ilaawo jacaylkaan u hayay. Waan dareemi karaa in iyadaba ay dayn lahayd, balse ay is leedahay wiilka dhib ha u horseedin. Kama aanan yeelina, waxaan ku idhi, dhibka noloshayda waxay ii bilaaban doontaa markaad adiga i dayriso ee i gacan qabo, markaas ayaan labadeenna farxad daris la noqon karnaaye. Intaa kadib ayaa iyada oo hoos madaxa u raaricinaysa, misna xishood uu ka muuqdo ayay igu tiri, waa yahay, waxba kama qabo, hadday noloshaada aniga igu xidhan tahay diyaar ayaan ku ahay, waadna i helaysaa. Intaas kadib haddii af ka sii qaadaysa ayaan ku booday oo labada dhaban ka dhuunkaday. Waad mahadsantahay, ayaan ku idhi, iyaduna adaa mudan, ayay igu warcelisay. Aniga farxaddii ayaa iga badatay, waxaana garan waayay meel aan isgeeyo. Guushii nolosheeda ayaa halkaasi ka bilaabatay. Habeenkaasi wuxuu ahaa kii iigu farxadda badnaa 24-ka sano ee aan adduunka joogay. Anuu aad ugu mahadcelinaya, misna ka ballanqaaday inay farxad ku noolaan doonto intaan awoodo ayaan ka soo tegey. Waxaana wixii markaa ka dambeeyey aan la soo dhigtay ballan toddobaadkii laba goor ah.
Waxaa halkaas igaga bilowday nolol cusub. Habeenkaasi aniga oo faraxsan ayaan gurigayga soo laabtay. Gurigeenna oo dhan waxaa laga dareemayay farxaddeeda iyo aniga wax cusub ay igu soo kordheen. Aabbahay oo ahaa nin kaftan badan ayaa igu yidhi, "Haye kaaba, caawa aad baad u faraxsan tahay, oo gabadhaan sodoga noqon lahaa ayaad soo heshay." Intaan qosol laqac ka siiyey ayaan ku idhi, "Haddaan soo helo qofka ugu horreeya la bari doono waa adiga." Intaa haddii ay sheeka inoo marayso ayaan iskaga tegay oo aan iska seexday. Subaxii xigay Jimco ayay ahayd oo shaqo ma aan lahayn, waxaan ka soo 10kii subaxnimo iyo daqiiqado. Markaas ayaan bannaanka guriga dajiinka ah iska fadhiistay. Cabaar haddii aan fadhiyey ayaa waxa ay timid Deeqa oo ahayd gabadhii Hani la dhalatay. Inta ay dhinac iskaga keeskisay oo ay salka dhulka dhigtay, markaase warigaga bilowday, "Hambalyo, oo maxaad iigu hambalyeynaysaa?" baan ku idhi. Inta ay qosashay ayay haddana igu tiri, "Xamsow, adna waxaan kaagaga yaabay istabaaliska meel aan jirin." Runtii hadalladeeda ayaan ku weeraray iyo waxay hambalyadaan baasula jeedo. Markaasaan anigoo waxoogaa isxanaajinaya ku idhi, "Deeq, intaad kaftanka iga dhaaftid, waxa moogiya wax ii sheeg, haddii kale iska kaydaa." Intaa kadib ayay warkay qarqarinaysay daaha ka rogtay, iyadoo odhanaysa aabbe iyo Hani xalay waa ay sheekaysteen, guurkana way isla meel dhigeen. Xaqiiqda ereyadaas ayaan aad uga naxay. Durbana waxaan dareemay in guurku uu yahay mid aniga iyo Hanina loola jeedo, balse ma aanan dareersin Deeqa ee waxaan ku idhi anoo warka nuxurkiisa ka raadinaya, "Haye, maxay is yidhaahdeen?" Markaa kadib ayay Deeqa sheekaya bilowday, iyadoo odhanaysa, xalay markii aan cashada cunay kadib ayaa aabba u yeeray Hani, waxa uuna dhahay, "Gabadheedii, sidaad la socotaba waad weynaatay, waxaana rabaa inaan arko carruurtii ugu horreysay aan awoowo noqdo, ee maad guursatid?" Ayadana waxay ugu jawaabtay, "Aabba, weli ma aanan helin inaan qanciyaa." Aabba ayaa markaasi ku yidhi, "Oo ka warran haddaan anigu wiil kuu dooqo?" Iyadana waxay dhahday, "Wiil aan garanayaa cidda ama qaraabada haddii uu yahay waan iska aqbalaa." Aabba ayaa markaas haddana hadalka qaatay oo yidhi, "Wiilasha cidda ayaaba ka jooga, kulli dibadda ayay ku wada maqan yihiine, waxaaba ka jooga Xamse oo markuu waxbarashadiisa dalka Ingiriiska ku soo dhammaystay soo laabtay." Kadib Hani ayaa la soo booday, "Aabbe, Xamse waa wiil wanaagsan ee maad ii dooqi lahayd?" Markaas ayaa aabba qosol la dhacay oo yidhi, "Waa arrin wanaagsan, Xamse waa wiil fiican oo noloshaada aan ku aamini karo, anana arrinkaas kala hadlaya Xaaji Maxamed markaan ka soo laabto safarkaan u socdaalaya dalka Talyaaniga. Marka kaabe, arrinkaas ayaan kugu hambalyeynayaa." Aniga cara ayaa jirkayga oo dhan saaqday, meelaan joogana waa aan garan waayey. Waxaana isweydiiyey waxa ula jeeda Hani ciyaartan cusub ee la bilowday. Deeqa ayaan intaan ku dhahay, "Waad mahadsantahay," iska diray. Kadibna aniga ayaa fikir iskula laabtay si aan arrinkan uga hortago, waayo waxaan ogaa in aabbahay uusan marnaba hadalkaasi ku gacan seeri doonin. Waxaan qalbiga iska idhi, Hani gool wanaagsan ayay kaa dhalisay, laakiin waa inaad iska barbaraysaa oo aad dabadeedna ka dhalisaa goolka guusha. Intaas waxaa nooga eg qaybtii lixaad qisadii Jacayl Iska Kiilow. Insha Allah waxaan halkaa kasii bilaabi doonaa qaybta toddobaadee. Daawasho wanaagsan.